Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kasoo daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisa dagaal oo ka taagan duuleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda oo howlgallo qorsheysan ku burburiyey maxkamado Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha amniga Galmudug uu burburiyey dhismayaal laga hirgeliyey dhul daaqsimeed lagu dagaalamay oo ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee uu diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunimcaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegtay la wareegida gacan ku haynta deegaankaasi. Faysal Cabdi Farax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saaka waa berigii hore ka dhacay deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale ahaa oo kasoo horjeeday. Dagaalka ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarunimca. Dagaalka ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarunimca, halkaas oo la sheegay inuu ka dhacay dagaal muddo saacado ah qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin karin baaxadda uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan weerarkii Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen deegaanka Daarunimca iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ay saaka ku qaadeen Al-Shabaab halkaasi. Hase yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guulo dhowra ka sheegtay dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen in ay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Daarunimca, islamarkaasna ay cagta mariyeen saldhigyadii ciidamada dowladdu ay halkaasi ku lahaayeen. Sheegashadan ayaa weli si madax bannaan aan loo xaqiijin. Deegaanka Daarunimca ayaa ka mid ah deegaanadii dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo ka badan tobanaan sano ay ku sugnaayeen, iyadoo oona markaasi ay ahayd iyagoo iskaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay markaasi ku dhowaad 10 sano Al-Shabaab ay halkaasi ka talinayeen ay la wareegeen. Hase ahaatee weerarkii ka dhacay saaka deegaanka Daarunimca ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay isaga baxeen halkaasi, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Alkowthar oo isaguna ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad dagaal ayaa ka taagan duuleedka magaalada Lascaanood. Ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ayaa isku horfadhiya aaga Gooja Cadde ayaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in duuleedka magaalada ay xiisad dagaal ka taagan tahay, taasi oo u dhexeyso ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Qaatumo. Xiisad dagaal ayaa si gaar ah uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aaga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada hubeysan ee labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ka wadaan halkaasi, taas oo ugu sii darayso xiisada taagan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyay gaaray duuleedka Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka ka socda halkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi.
Maadaama labada ciidan ay guluf ka wadaan duuleedka xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaalo culus oo u dhexeeyo labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyay dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqeymo khasaaro xoogan geystay. Duqeymaha ayaa si gaar ah u saameeyay xarumo ku yaala bartamaha Laascaanood, kuwaasoo iskugu jiro guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo bayaan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaalada adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo loogu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaaray. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ku burburiyey maxkamado ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Faahfaahinna dheeri ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo sameeyeen ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, kana tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmadaas Afgooye, kuwaas oo bartilmaameed u ahaa goobo muhiima oo halkaas ay fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ee loo yaqaano Haramcad ayaa howlgalkan waxa ay ku burburiyeen maxkamadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay kadib ayaa waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay jenaraalkii hogaaminaya howlgalkan, isagoona sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana dadka deegaanka ay ku garabsiiyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranay Haramcad. Howlgalkan oo dhacay kadib kolkii ay halkaas isaga tageen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa sargaalkan uu sheegay in ciidamada dowladda ay isku fidiyeen. Sidoo kale sargaalkan la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan, islamarkaana qeybo ka mid ah degmada Afgooye iyo deegaanada hoostaga xilligan oo howlgalka si toos ugu socdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u burburiyey maxkamado ceynkana, sida ay saraakiisha ay sheegeen. Howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo hakad oo galay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka socday qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dowladda ayaan weli qaadin wax howlgallaa, iyadoona sheegtay in dagaalkan farsamo ahaan loo hakiyey, islamarkaana dowladda ay wado dadaalo ku aadan in howlgalka ay dib ugu noqoto. Si kastaba haatee, waxaa bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inuu bilaabmi doono wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoona weli aanan ka dhaweynin ama ficil ahaan hadalkan u bedelin. Sidoo kale isbeddel guud ayaa waxa uu ku yimaaday taliska ciidanka iyo taliyaha ciidanka lugta, iyo sidoo kale Cali Jayte Cismaan oo howlgalka wejiga koowaad oo qayb ka ahaa.
Laamaha amniga Galmudug ayaa burburiyey dhismayaal laga hirgeliyey dhul daaqsimeed ku yaala degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ciidanka booliiska iyo maamulka deegaanka Dowkaab ayaa iska kaashaday burburinta dhismayaashaasi oo sharci daro ah.
Waxaan howlo shaqo u joognaa miyiga deegaanka Dowgaab. Howlahaas shaqo oo ah dad deegaanka u dhashay oo miyiga deegaanka xadgudubyo ka geystay, xadgudubyadaasoo ah meelihii mushtariga ahaa sida berrinta, ballida, meelihii dadka ka dhexeeyey ayay waxay ka sameeyeen binooyin, binooyinkaasoo ah baco iyo baraago, waabab, dhammaantoodna cagtaa marinay. Annagoo ah maamulkii iyo shacabkii deegaanka oo iskaashanayna waa ku tubannay baraagihii, waa xabaalnay, bicihii waa bixinay, waabtii waa duminay, dhulkii oo xor ah ayaan soo reebnay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka deegaanka degan iyo dadka deriska la ah, falalka noocaasa ciddii ku kacda tallaabo sharciga ayaan ka qaadaynaa. Wax cid lagala tashanayay, qabiil lagu yeeraya ma leh. Asaga iyo xoolihiisa iyo carruurtiisa dhammaan saldhig Cabud Waaq baan ku xiraynaa. Gaalkacyo lagu xirmaa, Dhuusamareeb lagu xirmaa, Cabud Waaq baa la geenayaa. Wax alla wixii howlgal meeshaas ka dhacayna xoolihiisa iyo hantidiisa laga jarayaa.
Meesha Xalfalaa la yidhaahdaa. 2 bilood baa arrintaas ku dhex jirnay, wax badan baa ka qabannay. Baraag waa xabaalnay, bac waa xabaalnay, berrinka waa duminay, waab waa duminay.
Qof kaste oo deegaanka reer Dowgaabada ka mid ah iyo qof kasta oo la deris oo ku soo xadgudba, tilaabo sharci aan ka qaadayno. Ma uga harayno, ma daynayno. Dowladda Maamulka Galmudug waraaqaha hadda soo baxay oo deegaanmaysiga baan ku qaadaynaa, sharcigaas baan la tiigsanayna, islaamka iyo midka dawliga labadaba. Waa in laga dheeraadaa, waa inaan la qodin, waa in foodahaas aan laga qayb gelin.
Madax ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta deegaanka Lajiida ee gobolka Galgaduud. Xaruntan ayaa waxaa ku shaqeyn doona maamulka deegaankaasi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii fikirkan lahaa. Dadka hadda maanta deegaanka jooga Galmudug waxay ku kala hormareen waa waxqabsashada weeye. Qof looga bilaaba dhulka ma jiro, zero qof looga bilaaba ma jiro, laakiin qofkii wax la yimaada ayaa wax loogu daraa.
Mudanayaal iyo marwooyin, mashruucan maanta aan u taagannahay halkan runtii waa mashruuc bulshadu ayada ka yimid. Markii hore waxa annaga aanu taarnay waa wax aad u yar, abaabul yar iyo lacag aad u yar aan ku darnay. Lacagta ugu badan waxaa la yimid bulshada. Dhulka aad arkaysaan, derbiga aad arkaysaan oo wareegsan, intaa yarta ahee kalarka marsan aad aragtaan aan wax yar ugu darnay.
Nasiib baad leedihiin. Waad hadasheenoo maalin baad hadasheen oo waxaad dhahdeen waxa weeye isma maqalno oo Hormuud ma haysanno. Markhaati bay leedahay. 3 bilood bay qaadatay in Hormuud ay meeshan ku timaado. Waxa weeye nimcadaas ceel baad u baahateenoo walaalihiin waxa weeye carruurtii ilmo Cabdullaahi Insaaniya iyo qurbajoogtii iyo dhammaan waa laydin taagay. Iskoolkii waa laydin dhisay, xaruntii deegaanka waa laydin dhisay, saldhiggii booliiskana waa laydin dhisi doonaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye amnigana aad ilaalisaan, dhismaha degmada Xeraale aad xoojisaan, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, waxbarashada iyo sidii hadda la sheegay sidii loo furi lahaa xaruntii caafimaadka oo ay qurbajoogtu ay dhistay. Waxa weeye gaadiidkii ambulanska loogu shaqaynayay uu hor yaallo, siduu wasiirka caafimaadku sheegay, dadkii ka shaqayn lahaa iyo qalabkii iyo daawadii baa ka dhiman. Intaasna in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Wasiirkana waa uga mahad celinayaa sida uu u ballan qaaday.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.